بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay tahay 10-kii bishii 11aad sanadka 2024-ka, oo halkan aan ka diraayo fariin aada iyo aada u kooban oo ku saabsan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona 2 cisho kabacdi, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Marka hore, inta aanay garanayn magacayga, waxaa la yidhahdaa Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan Xaaji Siciid. Waxaan ahay boqor Habar Jeclo ah, waxaan ahay boqorka Aadan Maxamed Aadan Madoobi. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada SSB ee ilaa iyo maalintii deegaanada Habar Jecle lagu soo duulay ku jiray difaaca iyo heeganka. Iyaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaashanayeen ba aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan iminkana idin farayaa, geesiyaal, inaad halkaa kasii wadaan difaaca ilaa iyo inta nabad buuxda laga helayo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan fariin u dirayaa codbixiyayaasha shacabweynaha beelweynta Habar Jeclo oo aan farayo ama ka codsanayo inay siiyaan codkooda xusbiga Kulmiye, xusbigooda ay dhisaan mar labaad, hadday tahay musharaxiinta iyo hadday tahay guddoomiyennimadaba, oo ay dhisaan musharax Maxamed, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin, xusbi ahaana ay dhisaan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ay dhisaan, oo labadooda codba ay ku hubsadaan xusbiga Kulmiye ayaan idinka codsanaya oo aan idin faraya. Siyaasiyiinta Habar Jeclo maanta ugu cadcad, ninka keliya wuxuu leeyahay haystaa Habar Jeclo, dhammaantiin waad ogtiin walaalayaal, waa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wey. Codkiina, labadiina codba, maanta danta Somaliland iyo danta Habar Jecloba waxay ku jirtaa xusbiga Kulmiye ku jirtaa. Waddankeenna halkuu maanta marayo waad aragtaan, Habar Jecloy. Dagaalaha ku socda, kuwa sokeeyaabaa ku socda, kuwa shisheeya ahoo caalamkaabaa ku socda. Cidda keliya ee waddanka ku hogaamin karta nabad iyo colaadba waa xukuumadda maanta joogta weeye. Xusbi cusub oo indhada oo deymo ku jira maanta dalkeennu uma baahna, mana qaadi karo. Inagoo dagaal ku jirna, xusbi cusub iyo isbeddel maanta waktigeedii maaha, mana qaadi karayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si guud shacabweynaha ama taageerayaasha xusbiga Kulmiye aan farayaa inaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aada u codaysaan oo codkiina siisaan, musharaxiinta xusbiga Kulmiyana aada codkiina labaad aada siisaan ayaan idinka wada codsanaya dhammaantiinba. Intaa marka aan ka gudbo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu doorashada inoogu dhameeyo si nabada oo qabow. Ilaahay ayaan ka baryayaa uu inagu guuleeyo. Somalilandna sida guud guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.